Magacooga la ceebeynayaanu nahay.
Waa lagu siinayaa Bare.
Waa
Waa lagu siinayaa.
Waa inaad sidaa noo soo hordhigtaa, haa, ogsidee
Waan ku siinayaa isku.
War Cabdiraxmaan, inaad anigu kelmad baan ku odhanayaa.
Shidaaro.
Inaad waa shaqa, waa kelmad baan ku odhanayaa. Riwaayaddii ma xasuusataa in waa maadaysa dunyadu dadkuna way matalayaan?
Haa.
Soo ma garanaysid riwaayadda?
Haa.
Inaad Qaybteennii qaybteedii qaybtiisii buu reerku matalayaa, ma garatay?
Haa, riwaayadda, haa. Way.
Markaa sheekadanna waa dembigii Gadabuursiyo lugaynaya, ma fahantay inaadeer?
Maxaad u kala qaban weydeen markaa dumarka isku madha?
Waar wax wareedhe, annagiiba annagu dee maxkamadda maxaad u furatay? Reer walba maxkamad buu leeyahay. Marka adigu adaa jooga, annagu hoostaasaan fadhinaa, waan dhegaysanaynaa, laakiin hal arrin baa kaa dardaarayaa. Arrintaa maad aragtay faamiliyada ee ciidankaa dhintay iyo marxuumiintaa la keenayo iyo arrintaas waa very dangerous, waa very serious, ma fahanti?
Arrinta faamiliyada maxaad ka wadaa?
Arrintan la sheegayo dee dadkan nin dhintay iyo Allah
Sawtan timid dee, abti sawtan taagan, sawtan TikTok dhex taagan dee waa la keenaa, waa la
Way taagan tahay bay arrintu.
Maya,
keenaa wadaadada.
Dangerous Dangerous way dhaaftee.
Maya, arrintaas arrintaan kaala hadlo.
Way dangerous dhaaftay, sawtan halkan maraysa.
Wareedhe, arrintan iyo waxay rahaa idinka sheego. War arrintaa annagu waanu dabagallay, waanu soo waraysanay. Arrintaasi haddii dib loo furfuro dhiig kale keenaysaa. Waa faamiliye aad khatar u ah oo dhiigag badan dhex yaallaan, ma fahantay? Iyo arrintaa anigu waxaan odhan lahaa ka boodo, waayo waxay abuuraysaa baa la yidhi fidmo kale markaan waraysanay, ma garatay?
Way.
Marka arrintaasi waa khatar.
Samaaro soo qabo. Samaaro soo qabo gabadha.
Arrintaa anigu ka boodo.
Samaaro waxbay kusoo diratay soo qabso.
Sida kale Sida kale u hadla. War waan idin salaamayaa.
Samaara ha soo qabsato. Aniga waxba igama gelin ciddii isku baaba'aysa. Anigu maxkamad baan yaa ii furan. Anigu ciddii cadaalad baan ka hadlayaa. Haddaad isku buuqdaana dhammaantiin dhulkaan idinka wada dejinaya. Maxkamadaad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin daawanaysa. Ixtiraam, is-ixtiraama. Qof kastaa.
Ilaa mar hore maxkamadda Waan codsanayay haddaad sii karto.
Hadde hadde anigii hor dhigde maxkamadda dadka wax og mayna ay wareysanayeen.
Waa ku siinaya.
Annagu ilaa damayagaa iskeenay macnaha mid baa daawa.
Dhiiba, Oday Bare. Oday Bare waay.
Hor dhiginaade.
Waay.
Oday Bare u dhiiba waay. Oday Bare adaa ugu soo horreeyay, siidaa.
Aada u weyn, haa.
Gabadha ubaxa kuu soo diratayna soo qaba dee.
Gabadhana u soo qabo, aada u weyn, gabadhana u soo qabo. Balmuud galin adeer, makaxabadda oday baraay hor dhigtee.
Haa.
Waa dadkii wax ogaalkii weeye ma ka yimid magaalada Boorama.
Waay.
Marka anigu waxaan ogahay magaaladii Boorama horta inay wasakh noqotay makaxabadoy.
Saare xuluna soo qabo maxkamaddu.
Oday ma xasuusataa? Oday ma xasuusataa la dhihi jiray jaamacaddu wax ku kubsaday? Alla caryaa ilaa xasuusta. Kiibaa
Ya.
Kula xasuustaa?
kiibaa xitaa kiiska ku jira gabadhan cidda kubsaday kiibaa ku jira, ma fahanta? Annagaa soo ogaanay in adeero akhbaarta saxda ah dadka qoftani tahay cidda ay tahay iyo iyagu cidday yihiin. Kan ilmaha ka dhaartay in awoodda gabadha u sheegtay gabadhan naf xarbiga ee cararaysa ee TikToka nafta soo mooday inaa ay dee eeg arrimo badan baa is haystaa. In waana isku makayl dheero uun. Eeg hadda baashi fan waa isku reer uun waxani. In magacii baa annaga halkan marka annagu halkan magacii horta waan dhibanay magacii. Anu waxaan isiri reerkan maa la soo diray. Hadda eeg waxaan isiri qoladii baa soo dirtay talow heegadii meesha joogtay, waayo waxaa noo yimid mid suud raadinaya makxabada oo samaroona suudhii gada iyo laabtoog. Gabadhan baa ku xigtay
Mid hee mid suud raadinaya.
Haadee gabadhanaa ku xigtay hadda, ma fahantay? Ku kalena waa ku xigaa haddana. Waar hadda ma fahantay? Reerkii Samaroon loo soo diray, Samaroon Siciid Daawuda sharafta iyo karaamada lahaa. Adeerow, makaxabadu dalku leeyahay way jirtaa dad laga awood badan yahay oo masaakiin oo loo awood sheegto way jiraan waddankii, waan isla ognahay taas xaqiiqda wey. Waayo qofka dee iska family tabar yar kasoo jeeda dee waa loo awood sheeganaya. Gabadhan waa gabadh loo awood sheegta. Xaaladeeda anu markii hore waxaan moodayey dee Gadabursigu waa qof waalan bay lahaayeen moogta. Waxaan moodayey dee inay dee ay dee filin lasoo dhisay oo dee ay dee wax ku qadhaabanaysa gabadhani. Meeshana waa TikTok, waa meel waalan. Gabadhan markaan soo ogaaday makaxabadiiyow, markaan soo ogaaday gabadhan waxa ay sheegayso waa run. Kiiskan waa loo geystay, dhibkan way qabtaa. Laakiin maxaa lagu samirsiiyey odayaashii dee madafakarka ahaayee dee cimaamadaha waaweynaaye dee ummadda dee aabahood ku wasi jiray ee dee dhiigooga maalan jiray baa dee gabadhan dhiiggeega jaqay, dee cunay, dee cabay. Inaa adeer markaa.
Odayaasha ayda aydu dhashaya gabadhan dee xaqeygii bay siinay gabadhan. Markaa xaqeygu Booramuu yaallaa iyo TikToka in adeerow makaxbadow ma yaalla dee TikToka dee ma annaga ceebtayada yaad rabtiin miyaa? Ma in ummaddan inagu maadeysatay, ini dhegaysatay ila waxba. Reerkan imika waa reer waaweynka, sidaan anu soo ogaaday waaweynka. Adigaana la hadli karin makaxbadda haysta, anaana la hadli karin. Intay kuula soo baxaan bay ku dhahayaan, inay kuu dhiidhiibayaan. War labaaba laga aasayba, intay isku dhiidhiibeen baa laga aasay. Ma fahan?
Waa Markaa ma reerkan gabadhan dhibaateeyey miyaa?
Marka haa, ina adeer waan aqaan, anu toos baan u aqaan. Marka ad eeg umuurahani Boorama gabadha tegdhe, reer bay ka dhalatay, iminkana ummadii wataa maqashay. Dee Boorama oo dhan inay u kacda weeyi, waa inay qabiilada kale Samaroon u kacaan, xaqayga in looga doono, in dee DNA ay sheegaysana uuba ka dhaartee. Odaygana la leeyahay jaamacadda ee barosofeerka ah, odaygaas soo qabta. Odaygaasay gabadha waxaa la yidhi dhiyahow odaygaasaa lacag siiyey, wiilkana ina ku oogtay arrinka. Waa dhaartu sababtay ku timiday. Anuu xaqiiqdaa sheegaya, geeyaa ka soo bixin. Anuu xaqiiqdaa sheegaya, nacam, de waxaa soo ogaaday. Haa, waa sida ay arrintu u dhacayso, waayo ninkan wuxuu uga dhaartay isaga Allahu yaclam, xitaa laftirkiisa in lasoo qabto tunka wey, odaygana lasoo qabto. Hadda eeg odayga markaa tuugga ee ilmahana beriga hore kubsaday, eeg odaygaana waan ka shakiyey. Odayga marka kiisku soo galay, odaygana waa odaygii jaamacadda. Hadda waad maqasheen baa mila anigu de inigaa iskeenay, de inigaa iskeenay, mid baan daawadaa moogta, inigaa iskeenay ku idhaa de inigaa iskeenay Samaronow, annaguna de waan nigu matagaynaa de waad ceebayseene.
Wixii ummadda dhibaateeyey baa reerku qofku
Oday la dhihi jiray jaamacadda inaga wasakheeyey.
Ma hadalaa walaal, ma yar hadli karaa maxkamadda Huno?
In adeer waad gal hadli doontaa imuud gal, haddaan qalad iyo sax waad i qaban kartaa markaad hadhow iga daba hadal. Wixii aan qaldo anu adigun baan kuu socda. Odaygaas anigu jaamacadda dee waxaan ku ogaa jaamacaddii waxaan ku dee asxaabtii nebiga xitaa waqtigii soo booqatay leene waxaan quraan ahayn laguma dhigo, hadda ma fahant? Jaamacaddii oo la isla galay baanu aragnay in adeer oo la yidhi jaamacaddii laba ey baa isku fuulay, labadii ey, odaygii eygii, haddaba odaygii eyga ahaaba ku jira kiiska. In adeer odaygaas hadduu maadaama kiiska soo galayba ninkan dhaarteen waan aaminay, sababtuu u dhaartuu qabaa baan idhi ninkani waa nin
Oo jaamacadda Camuud soo nigii moodayay dadku.
Borofeerdan weeye, caruuraha wax u dhigdhigo Makale Dheeraa hana laga qabto, magaalada waa wasakheeyey. Yaa Makale Dheere, nin reer Axmed inila hadlaya, magaalada yaana niga dareerin in adeer dhe. Haa, doontaa ceebayseen dhe, mid ilmo yar oo canuga wasa, mid gabadh kubsada. Isla kiisku waa iyaga un haddana ninna waa kubsadeen, gabadhna waa kubsadeen. Waa maxay reerkan dhaqanka xun leh? Magaciina naga ceebeeyey, magaca saldaladana dhiga dhadee. Midda kale waxaa jira reer Garab Diirsho la idhaahdo oo midga ah oo la qarameeyey.
Maya, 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 maya.
Dee dhegaysade, gef maaha hadda in adeer de gef maaha, dhegaysade.
Maya, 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 maya. Inagu Muhiimkeenu ma aha bare, joog, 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 joog. Inaad reer ma aha.
Dee adeer saldalada ugaasyada in la ceebeeyo qalad weeye.
Maya. Inaad maya, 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 inagu reera ma caayayno.
Maxkamadda dib u noqo. Makale Dheere waa saldaladeeda ugaasyada 19-ka ugaas tirsata waa ceeb.
Eeg, oday bare.
No, kaa yeeli mayno. Reer baa jira in adeer Ilaahay darteed loogu daray reerka. Ceebta ka daaya dhahdad inaga tihiin, haddii kale gamtaa la iska saaraya.
Maya.
Annaga magaalada horta waan ka eriyeynaa.
Oday Barrow, soo yar gaabi walaala, laba su'aalood baan rabaa inaan kaa jaahil tiro.
Waan dhigay waan dhigay Annagu haddaan Jibriil Yoonis nahay magaalada waan ka eriyeynaa dadka.
Labadaa su'aalood anaa kaa jaahil tiraya haddaba dhegeyso. Maxkamadda in adeer anaa hadlaya kowdhi. Oday Barro waa hadlay horta. Oday Barrow, in adeer waad ku maasan tahay. Waxaad maxay daanay dhowr habeen aad ii tumbaraacdo maanta haddii aad tiri maxay daanay calashan arrinka waxbaa ka jira layidhi, waan soo ogaaday maanta. Maxay daanay horta hadda hadalkii hore dee waxaan ku iloobi karaa eraya aad tiri, erayada kale tirina waan kaa jaahil tirayaa. Dhegeysa haddaba in adeer, mid baa kuu sheegayaa. Odaygan aad sheegaysid in adeer waqtiga inanka yar kubsaday Xuseen la tuug waa la iska garanayaayo, waa labadii kun iyo malaha 18-kii, 17-kii mise 19-kii mise 20-kii, waqti dhow bay ahayd. Inanka yaroo kubsaday layidhi baabuur ba iyakoo isku qaatay, maxaa daanay in laga helay layidhi kantaroolka. In adeer oo jaamacadda odayga dhigayay ee la sheegayo Xuseen la tuug, in adeer macaan waa oday maxay daanay Waa waqti Dhagay in adeer muurka iska galda, waan kuu sheegaya anigu iyo in adeere.
Ilaahay baa ceebeeyey. Ceebee aabihii was.
Tan kale ee leedahay odayga ninkan wuxuu u dhaartay waa odayga. Ina adeer anigu waxaa jirtaa kuri xaafad Aniga Caashaala Tuug islaan la yidhaahdo reer Ugaasa, anigu jaar baan la ahayn. Caashaala Tuug guri bay dhisanaysay. Guri iyadoo dhisanaysa baan anigu ugu tegay inaan kuuli u noqdo amaan u shaqeeyo, anoo bilaa kaba ah oo bilaa maxaa haydaanay masaariifa oo waxba haysanoo ina yaroo dhaqan ah. Ay hooyaday maxaa haydaanay anan ii awoodin inay shiidkii iyo calashimbriiskii ay shiidka inaan noo kala boodin. Waan cagaagnaa, kaba waxaa la xidhan jiray ilo murana. Waan u tegay Caashaala Tuuga, waxaa ka yidhi, habar iyo edoy baan ka yidhi, kuuligaaganaan rabaa inaan ka shaqaysto oo maxaadaana kabana kasoo iibsado. Walaalkeed oo mar ahaantaa Muqdisho ka yimiday baa waxay tiri, adaa shalay jaga iibsadee, maxaydaanay $20 amaahi ay ina tira kaba ku iibsato, kuuligana ma galayso, waa ina yaroo curdino imika soo korayse, ma galayso kuuliga bay tiri. Sheekada lacagta iyo sheekada kufsiguna in adeer iskuma aysan dhoweyn, way kala fogaayeen, aad ba u kala fogaayeen, ma fahmaysaa? Muddo sanad adigo u dhaxaysay 12-kii malaha sheekadaasi ahayd, sheekadana 13-kii baa aniga igu dhacday, ma fahmaysaa? Marag iyo markhaatina goobjoog baa loo ahaa oo guriga reer Cali Balaag, odayga Cali Balaaga aadayo nisa gurigiisa, guriga Caashaal Tuug baa maalin wada dhisayay, ma fahmaysaa? Marka Caashaal Tuug baa aniga lacagta siisay. Hooyadiiba anoo kabii soo iibsado lacagtii soo qaatay bay aragtay, ayaad ka keentay bay tiri. Hooye Caashaal Tuug baa siisoo walaalkeed baa layga qaaday baan ka yidhi. Aniga odayga weligay meel lama istaagin, weligay maan arkin. Waan arki jiray odayroo gaadhi iska wata, waan arki jiray oday iska shaqaysanayo, dee uba reerkiisii Xamar ka soo watay oo ciyaal iskale oo reer iskale, waan arki jiray. Se laakiin aniga markii calashan dhibaatadan igu dhacday oo ninka kufsiga ii geystay, aniga waxaa la iigu duway ninkan ay odayada Makeeldheeriya hooyaday iigu duween, ninka jaguu leeyahay waxba kama helay, kan jaguu leeyahay, se laakiin kan waa qaldaldaaqa eh, maxaad ka helaysaa? Aniga hooyaday si bareefada ila hadasho iga tiri, ninkan hooyo hadduu xataa ku dhibaateeye waxba kama helay, sida ilmahaaga aaya u sameeyo, ninkanaa jagale. Dee nin aanan dhibaatada ii geysana inaan duldhigo waan iska diiday inaad hermacaan. Marka waxaanad ogeyn adu sheekada kusoo dhex dhicin inuu dhaartana masaajidkana weliba ciddii codsatay aniga ayay ahayd, ama ninkan ha iga soo dhaartana weliba ciddii igu dhalisay ee codsatayna aniga yahay. Waxaana igu dhalisay islaan la yidhahdo Allow naxariistay Safiic Cismaan Aadan oo ilmada iyo Maxamed hooyadooda ayaa tiri, maxay daan hooya, hadduuna sheekadan maanta laguu meermeereysanayo isagoo adigu kugumuu sameynin, haa ha kuu dhaarta, agoon baa tahay. Marka inankooga Cabdiwahaabee dhintay yaa ninkii wuxuu ahaa ha dhaarto walaalkay ee masaajidka noo raacay buu ahaa. Dhaartii kabacdi waa kii ku qadarjabay, waxba kamuuna sadambayninba dhaartaydi, fahmaysaa? Marka inaad irmacaana oday Barrow waxaanad ogeyn ina adeer ha ku degdegina. Aan horta inii sheegayaa, reer Booramana way wada ogyihin sheekadan oo dhan, kiiskan oo dhanna way la socdaan.
Waay. Sahra Hani.
Dhammaantiin horta waan salaamayaa.
Salaamula.
Maxkamadda waa inaad anigaa ka soo horreeyey, laakiin dee waa siinayaa Sahra.
Sahraan siinayna waay. In badan markii hore.
Gabadha inaad ninkan dhulka makaasha waan hadlayaa, adan bu hayaa tuumbaraaciisa ma rabna, naga deji.
Horta,
Muudgal, ixtiraam maxkamadda geeyada muudgal.
Geeyana waan salaamayaa, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Markan salaantaan ka soo baxo, anu horta labada tiimba kuma jira, bannaan baan ka taagnaa, iminkana sidaan uga taagnaan baan uga taagnahay. Laakiin mid baan rabaa maanta inaadeer kufsi waan arki jiray, gabadh la uureeyena waan arki jiray, maad garatay? Kufsiga inaadeer waa la isku dili jiroo dhaar meesha ma iman jirin, laakiin gabadha la uureeyo dhaar baa iman jirtay. Markaa geeyo inaadeer, bal waxaad aniga iga jaahi tartaa kunkaa qof hortiisa maskaxdeedana kusoo noqnoqonaysa adoy inaadeer ay ku kufsadeen, haddana siday kaaga dhaarteen, ilaa kufsigu ilmuhoona
Waad weydiisay, waan kaaga jawaabayaa. Ma dhamaysatay?
Ilmuhoona sooba bixin ayay reerku qoryo isku soo qaadan jireen, mag bay kala qaadan jireen. Sheekadii oo taagan ayuu hadduu markaa qofka ilma ku soo baxana inaadeer amba loo meherin jiray amba ilmaha si ay ku korsan jirta saaseed. Laakiin gabadha la uureeyo dee 1000 qof baa laga dhaartan, waan arkay. Marka inaadeer bal ii maskaxdayda waxaa ku meeraysa kufsi laga dhaartay.
Okay, haye walaal, anaa kaa jaahil tiraya.
Hay jaahil tir.
Aniga kaa jaahil tiraya, sababtuna waxay tahay inaad macaan aniga ninkan waa ii xoog sheegtay, soo maaha walaal? Waa i kufsaday. Hadduu i kufsaday ina adeer macaan, aniga maal la raadinayo darteed ba aniga sheekadeeda loo aamusiyo. Aniga waxay heerkaa isoo gaarsiisay maalintaa ina adeer anigoo tafahaygu qalan yihiin Oo dhiigu saa iiga socdo maalintan hooyaday u sheegay, way diiday. Waxaa tiri ninkii sharaf buu leeyahay ee iyadaa dad kale inaad erna idul dhigta rabtay. Odaygan aan kuu sheegayo, Xuseen Allatuug la leeyahay, iyo dad kaloo asxaab kale iyo hablo kaloo aan isgaranayno nimadooda yaryar ayay rabtay inaad erna idul dhigto. Anna qof aanan dhibaato ii geysan baa nacaya inaan dhibaateeyo oon ajaafeeyo, maadaamuu reerkayagii aw xanxan iyo wax aw ka maqmaqlay inaadeer macaan aw maxaa tolkiina ay maxaadana hooyadeed baaba arrinkaa kalaa jira laro sheekad inaadeer guriga ka dhex baxdo banaanka loo saaray. Maxaa laga yidhi? Familkeega ku waxeeyeen annaga markii hore waxay yidhahdeen horta naag ree galaangala. Bilowgii waxay yidhahdeen markii loo tegay, naag ree galaangala ilmo ay dhashay annaga naga mid noqon maayo ayaa bilowgii la isiri, oo waa reer colaad dhex taallay baad reer galaangala reer waaska. Markii labaadna inaadeer macaan 9 bilood anigoo xaamilo ah oo shantaa cisha iiga dhiman tahay ayaa layidhi, ayaan idhi haddaba ani arrinkayga haddii la geli waayey naburadaasaa caddayn iigu filan, ninkaasaana ilmaha dhalay ama adeeroy baan idhi maxay daanay waan isdilayaa ama baa hala iga soo garbaxo ilmahayga maanta xaq ah loo sameeya baa dhahay. Waxaa la idhi walaalkii Cabdiwahaab iyo Hiba Muuse iyo mid Rashiid la idhaahdo ayaa idhi ano isagu weliba dhaarta muu rabin, maxaadana iyo oday Cabdi Gabile la idhaahdo dhaarta muu rabin se, laakiin waa lagu qasbay. Ninkii ku qasbayna inaad irkamuu dambeynina uu dhintay, Cabdiwahaab Muuse. Ciddii garanaysaa walaal way garanaysaa. Ninkii dhaarta dhan ku qasbay ee yidhi hadduu isagu dhaaran waayo anaa dhaaranaya, inaad macaan waa dhintay. Ay, marka ani waa inaad macaan dhaarta iyo kaa keenay inaad isagoo la ikufsaday oo tafahayga dhiigga ka socda inaad cid walba ay aragtay oo intii dumaree i aragtayna inaad macaan aan kuu tirin karayo halkaa xataa iman karayaan ayaa inaad macaan la dhaartay dee. Ay.
Dhaarta maxaa keenay?
Bal waan anaa weydiinaya inaadeer sug. Inaadeer hooyo horta aday ku dhashay, dhiiggaaga ma laha. Maad garatay? Waxaad tiri waa reer kale kasoo jeedaa. Dhiiggaaga waxaa le tolkaa. Marka inanta la kufsado, marka inanta la dilo, wax kastoo laysku hayo inaad raggeenu way u kici jireen sidan anigu ogaa, oo wixii colaadoo dhan waa la dhigi jiray. Inan la kufsado inaad xaq bay leedahay, meel bay leedahay, xeer bay leedahay, oo kufsi waa kufsi. Hooyo ma soo gelayso halkaas.
Walaal aabba Haddaad lahayn ka waran? Walaalkuu hadlanaad lahayn.
Aduuna aabe lahayn.